Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku wada jirnaa kooraska CCNA. Waxaan darsigan aan practice ku wada sameyn doonaa oo aan real ahaan u arki doonaa barnaamijka ama conceptiga waxa loo yaqaano PoE, Power over Ethernet, iyo sidoo kale voice VLAN. Haddaan ku hormaro marka voice VLAN, voice VLAN waa VLAN u gaar ah taleefanada ama voice trafficada. Tusaale ahaan, kaba soo qaad shirkad kamid ah shirkadaha oo kale, haddii inaga dalbaan inaan network u xirno, shirkadaasna shaqaalaha shirkadaasna ay ku kala jiraan keliya saddex department: departmentiga kasoo qaada maamulka, iyo departmentiga marketingka, iyo departmentiga saleska oo kale. Waxaan dhihi karnaa switchka aan shirkadaasi u xirayno oo aan kombiyuutarada shaqaalaha shirkada jooga aan kusoo xirayno, switchkaasi waxaan ku abuuraynaa, aan dhihi karnaa, saddex VLAN, waayo saddex department ayaan kala haysanaa. Maadaama marka saddex VLAN aan abuurayno, waxaan u bixinaynaa kasoo qaad VLAN 10 iyo VLAN 20 iyo VLAN 30 ama VLAN 30. Laakiin shirkadda waxay ina dhaheen in xafiis kasto ay ku haystaan telefon, macnaheedu ay tahay taraafikada aan networkaas ay ku aan marsii doono keliya ma aha traffic aan kasoo dirayno computer ee waa traffic aan ku magacaabayno voice, ilan telefon ayaa meesha soo galay. Marka waxaan u baahanaa markaas inaynu u sameyno taleefanada VLAN u gaar ah. VLANkaas marka waxaan ku magacaabaynaa voice VLAN ayaan ku magacaabaynaa. Tusaale ahaan, taleefankan oo kale inay shirkadda haystaan kaba soo qaad, taleefanada marka halka ay kaga xirmayaan marka switchka waa hadda waan wada arki doonaa, qaab practice aan ku wada arki doonaa. Waxaan marka aan taleefanada u sameynaynaa VLAN u gaar aan ku magacaabayno voice VLAN. Godka ay ku xirmayaan, ay switchka kaga xirmayaan taleefankaana, godkaas waxaan u sheegaynaa switchka inuu taleefankan halkan ku xiran yahay. Qaabkan ugu sheegayna waa qaadan doonaa. Marka su-aasha daar rab inaan ku weydiiyo waxay tahay oo aan ka wada faa'iidaysano: why taleefanada ay muhiim u tahay inaan VLAN u gaar aan u sameyno? Waxaan marka jawaabtu ay noqonaysaa marka sida tan: innaga waxaan ognahay taraafikada voice-ka inay u baahan tahay, ama waxaan dhihi karnaa waa delay sensitive. Haddii traffica voice aan dirayno oo dahitaan yar uu galo taraafikadaas, waan dareemaynaa. Tusaale ahaan, kaba soo qaad haddii aniga aan telefoon ku wada hadlayno oo aad dhahdo "Hello" oo aan kuu soo jawaabo waqti kadib, oo aad waxaad dareemaysaa isla markii in uusan synchronization uusan jirin labada qof ee wada hadlaya, ilan taraafikada aan dirin oo voice-ka ah waxaa galay daahitaan yar ayaa galay. Sidaa marka taraafikada voice-ka oo teleefanada aan kasoo dirayno sidaysan wax daahitaan u galin, iyo sidoo kale sidaan tacaamul gooni aan u siino, markii aan gaarno ayaan arki doonaa tacaamul gooni waxaan ula jeedo. Waxaan ula jeedaa quality of service ama QoS inaan ku apply garano voice trafficada. Kaba soo qaad tusaale ahaan haddii network uu ka jiro zaxmo oo kale. Zaxmo waxaan jeclay inaad ila fahmaysaan. Kaba soo qaad in network uu ka jiro zaxmo, traffic ka timid marka kombiyuutarada iyo taraafikada voice-ka ayaa kulmay, network oo zaxmo ka jira. Marka inaga marka ka engineer ahaan maxaa laga doonaya? Waxaan laga doonayaa inaan taraafikada voice isla marka aan bixino oo isla marka aan khadka marsiino oo aan siino priority ka sareysa taraafikada kale. Sidee marka taa aan u sameyno? Waxaan u baahan nahay marka hore inaan teleefanada ama voice taraafikada aan gelino VLAN u gaar ah. Waxaan rajeynayaa marka in ugu yaraan aad ila fahanteen why teleefanada aan u siinaynaa ama u gelinaynaa VLAN u gaar ah. Haddaan soo koobo, waxay noqonaysaa in taraafikada ka imaanaysa teleefanada aan siino tacaamul gooni ah. Saa darteed waa in waxaan siinaynaa oo aan gelinaynaa VLAN gooni ayaan gelinaynaa. Taa waa mid. Midda kale aan rabo inaan darsigan aan ku fahno ay ah PoE, Power over Ethernet. Tusaale ahaan, teleefankan oo kale sida u shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay power ayuu u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay marka teleefankan inaan kusoo xirno network. Imise cable ayuu kaaga baahan yahay marka teleefankan? Wuxuu kaaga baahan yahay laba cable, cable oo power ah iyo cableka network. Marka waa cable aad u badan. Waxaan marka sameynayna marka sida tan: switch kamid ah switcheska oo kale, tusaale ahaan hadda meeshaan ku haysanaa, waan arki doonaa. Hadda waxaan rabaa marka hore inaan theory ahaan aan iska dhaadhicino, kadib aan practice galno. Kasoo qaad switch kamid switchka uu ku xiran yahay teleefanka. Haddii aan switchkaasiito aan dhahno, kaba soo qaad, switchow, adiga sii power computer teleefanka. Waxaan marka sameynaynaa teleefanka iyo switchka waxaan iskula xiraynaa keliya hal cable oo cableka network ah. Halka marka aan switch teleefankan aan ku xiri lahayn cable oo power ah, teleefanka wuxuu power si toosa kaga qaadanaya over Ethernet, over cableka network ayuu si toosa kaga qaadanaya from the switch. Saa darteed waxaa u baahanaysaa keliya inaad teleefankan ku xirto hal cable, waa cableka network keliya. Cableka network ayuu ku qaadanaya sidoo kale power.
Marka switchka marka arrintaas awood u leh in uu taleefanada ku xiran power sii karo oo daari karo, switchkaasi waxaan leenahay wuxuu haystaa feature lagu magacaabo PoE, power over ethernet. Marka ayaan war kugu daalinin, aan si action aan wada aragno. Halkan haddaan nimaano, switchkan iyo switchkan, labadan switch keebaa support gareeya PoE, power over ethernet? Sidaas su-aashaas aad kaga jawaabto waa inaad akhrisaa switchka dushiisa. Hadda kamerada hadda aniga aan hayso waa mid iska tacbaana, marka uma malaynayo marka inay waadax tahay, laakiin iska fiir meeshan. PoE meesha ku qoran waa power over ethernet, PoE ayaa halkan ku qoran, laakiin markaad timaado switchkan kale kuma qorna. Marka switchka support gareeya PoE oo qalabka ku xiran power sii kara, waxaa ku garanaysaa waxaa dushiisa ku qoran PoE ayaa ku qoran. Hadda switch way ku qoran tahay. Marka switchkani waxaan hadda dhihi karnaa wuxuu support gareeyaa PoE. Aan marka practice ku sameyno, aan aragno inuu switchkani daari karo telefonkan. Haddaan camera halkan iska dhigo, aan telefonka soo qaato, aan halkan dhigo. Okay, meesha ila fiiri. Telefonka hadda aan meesha ku haysano wax cable ah hadda ku xiran ma lahan. Haddaan daboolno, wax cable ah oo hadda ku xiran ma lahan, cable power kuma xiran. Sidaa marka aan telefonkan u daarano, keliya waxaan u baahan nahay inaan soo qaadano cablekan oo networka, waa cableka networka caadiga. Haddaan kamerada halkan dhigo, waxaan soo qaadanaa keliya cablekan oo networka, waxaan ku xiraynaa marka god kamid a godadkiisa. Hadda halkan ila aragtaa, marka wuxuu leeyahay telefonka dhowr god ayuu leeyahay, laakiin godka aan ka rabno dushiisa waxaa ku qoran SW oo laga soo gaabiyey switch. Godkaas ayaan waxaan ku xiraynaa marka cableka ayaan ku xiraynaa. Waa kan, waa ku xirnay, godka ayuu ku xiran yahay. Godka waxaa ku qoran SW. Sidoo kale wuxuu leeyahay god kale oo ku qoran BC. Godka marka BC maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay sida tan: telefonkani waxaa ku xiriirinaysaa switchka. Kombiyuutarka xafiiska uu telefonkani uu yaalana, kombiyuutarkaasi waxaa ku soo xiraysaa godkan ay kusoo xiraysaa. Taana darsi kale ayaan ku sharxi doonaa, laakiin hadda kuguma wareerinayo. Waxaan sameynaynaa marka hadda kan inta inaga dhig saan u aragno. Rajeynaya marka inaan hadda arki karno. Saan halkan dhigo. Okay. Waxaa is leeyahay marka hadda inay arrintaas si toos ay noogu toosi doonto. Ha soo dhicin, ha soo dhicin, meeshaas joog. Okay, meesha ila fiiri marka. Meeshan waxaa ka dhici doona ila fiiri. Waxaan hadda rabaa marka cableka darfikiisa kale ayaan haystaa, waxaan ku xiriirinayaa marka god kamida godadka uu leeyahay switchkan. Switchka maadaama uu support gareeyo inuu uu daari karo telefonka oo inuu telefonka daarmaa soo maha, aan ku xiriirino. Meesha wax ma aragteen? Nalalkan ayaa daarmay, hadda ujeedaan uu daarmay telefonka. Marka waxaan leenahay switchkani hadda aan ku xiriirinay waa switchkan, wuxuu awoodaa marka in uu qalabka sii karo PoE, power over ethernet. Warniyo naga toos. Okay, aan marka aan fiirin marka telefonka qaabka uu daarto, ujeedaan loogada Cisco ayaa soo baxday. Keliya waxaan ku xiriirnay cableka oo networka. Marka waxaan dhihi karnaa marka sidatan, telefonkani wuxuu cablekani oo ka helay network access oo network wuu ku biiray through this cable. Sidoo kale through this cable wuxuu ku helay power ayuu ku helay. Marka waxaan leenahay marka switchkan oo barnaamijkaas inoo support garay waxaan ku magacaabaynaa marka waa switch iska leh featureka lagu magacaabo PoE, power over ethernet. Marka darsiga soo socda marka waxaan practice ku sameyn doonaa qaab sidee ah. Hadda kolley telefonka uu daaran yahay, nalalka hadda ma daarno. Haddaan kan daar wuu daarmaya, saad ujeedaan. Marka haddaan halkan dhahno course-ka marka teleefanada ayaan collaborationka ama voiceka ayaan si fiican ugu sharxi doonaa barnaamijkan. Okay, aan ka gudub marka arrintan. Waxaan hadda marka aan dersiga soo socdo aan rabaa inaan ku sharaxno insha Allahu tacaala godadkan uu leeyahay telefonka. Godkan PC-ga maxaa loogu talagalay ayaan dersiga soo socdo ku sharxi doonaa.
Practice waan samayn doonaa, kadibna project ayaan dhisi doonaa oo ka kooban waxyaabihii aan soo qaadanay oo dhan, hadduu Alle idmo, insha Allah.